War degdega, saaxiibayaal, magaalada Baydhabo waxaa tegay James Swan, ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Halkaasi waxaa dabada looga soo dhacayaa oo laga soo raacdeynayaa Aadan Madoobe iyo sidoo kale xubno kale oo Xasan Sheekh halkaasi uu geeyey, oo xitaa uu ka mid yahay madaxa nafuran wasiirka dekedaha iyo sidoo kale gaadiidka badda, waa wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga. Waan soo qaadan doonaa waxaa jira ee soo kordhay xalay intii aad hurdaysay ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. James Swan oo caraysan ayaa ka degay garoonka Shaati Gaduud, waxaana la tilmaamayaa in uu aad markaasi uga xun yahay waxa magaalada Baydhabo ay ka wado dowladda federaalka Soomaaliya, oo doorasho isku sheeg uu ku sheegay ninkan oo dimuquraadiyadda wax badan ka fahamsan. Waxa uu yidhi doorashada qof iyo codka ah ee Xasan uu wado manuucanba oo Xasan uu kusoo ololeynayo inuu dalka ka qabanayo muddo 4 sano ah oo uu joogay. Dhinaca kalena uu sheegay in qarash xooggan uu kaga baxay doorashadaas. James Swan waan idinla wadaagayaa. Dhinaca kale waxa uu u hanjabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Geesta kale, Baydhabo dagaal ayaa ka dhici kara. Ugaas Xasan, afhayeenkii Lafta Garan, iyo ciidamo uu wato ayaa la sheegayaa inay Gado iyo dhankaasi ay kasoo tallaabayaan xilligan, ayna duulaan ku yihiin magaalada Baydhabo, oo dhinaca kalena ay joogaan ciidamo xoogan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi uu kala wareegay, kadibna uu kala ka qabsaday taliskii Lafta Gareen ee halkaasi isaga cararay kadib markii ay iscasileen dhammaantood. Lafta Gareen baa iscasilay, ayagana hadda waxay la joogaan magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, halkaasi ayayna baagamuundo ay ku yihiin. Waan idinla wadaagayaa James Swan caradiisa ayaa barnaamijkan qayb ka ah oo aan idinkugu soo gudbin doonaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmedna waxa uu sheegay waxa ka soconaya Baydhabo inaanan lagu tilmaami karin doorasho, natiijadeedana hadda lasii ogyahay inuu Aadan Madoobe kusoo baxayana canuga hadda dhashay xitaa uu garanayo. Dabcan waxa uu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed xitaa halkaasi musuq baa ka jira oo Xasan doorashada qof iyo codka ah lacag buu ka dhex raadinaya. Haddii dhulalkii dadka uu ka barakiciyey waa deeqi weyda buu yidhi, waa iimaan laawe. Waxaana uu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed doorashadii qof iyo codka ah ayaaba hadda hunguri uu ka galay oo lacago waali ah uu ka samaynaya gudaha xisbigiisa. Dadkii ku jirayna lacag baa laga qaadaya, shacabkii codaynayana lacag baa laga qaadanaya, oo abaarta xitaa la daalaadhacaya. Reer Koonfur Galbeedna waa la socotaano, abaaro baa ku habsaday oo xitaa dowladdii uma gurman. Waan soo qaadan doonaa qodobadaas ayaan idinla wadaagayaa. Mar kale soo dhow, muuqaalka laagaray, sii share garey, la sii wadaag saxibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa, inta aanan James Swan kula wadaagin, bal aan kula wadaago afhayeenkii Lafta Gareen iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada hadda uu wado iyo sida ay ugu soo wajahan yihiin magaalada Baydhabo oo uu sharaxaad xooggan uu ka bixiyey. Ugaas Xasan Cabdi Maxamed oo ah afhayeenka madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo shalay marka hore baahiyey muuqaal kooban oo hadalhayn dhaliyey, ayaa hadda waxaa la sheegayaa in ugu dambeyn soo dhaqaaqay, weliba uu hadda kusoo wajahan yahay magaalada Baydhabo. Keligiina ma aha oo waxaa la socda saraakiil iyo sidoo kale askar daacad u ah madaxweynihii iscasilay ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Muuqaalka ninkan uu baahiyey ayaa rabaa marka hore inaan sharaxaad kooban aan kaa siiyo. Bartiisa Facebook ah ayuu soo geliyey, waa bartiisa gaarka ah ee internetka. Halkaasi ayaana shacabka Soomaaliyeed ay uga aragti dhiibteen, weliba waxa uu abuuray hadalhayn xooggan. Muuqaalka oo soconaya muddo 19 ilbiriqsi ah ayaa waxaa kasoo muuqanayay Ugaas Xasan oo ay cimaamadi ugu duuban tahay madaxa iyo sidoo kale ciidamo wata mootooyin nuuca fekonta ah, isla markaasina jooga dhul miyi ah oo duur ah. Afhayeenka ayaa muuqaalka uu soo dhigay baraha bulshada ciwaan waxa uu ka dhigay "Rag tashaday dhul waa toli karaa taaka labadiiye", wuxuuna muuqaalkan muujinayaa in abaabul ciidan uu ku hoolan yahay afhayeenkan. Ma cadda goobta lagu duubay muuqaalka, halka rasmiga ah ay joogaan ciidamada uu soo bandhigay Ugaas Xasan, kuwaasi oo dood ka dhaliyey baraha bulshada ee internetka. Horey afhayeenka oo war-saxaafadeed u soo saaray ayaa shaaca waxa uu ka qaaday inay soo celinayaan maamulkii sharciga ahaa si loo helo nidaam iyo sidoo kale kala dambeyn dowladeed. Shacabka ayuu wargeliyey in maamulkii hore ee Laftagareen soo noqonayo, ayna ujeeddada tahay in dib loo soo nooleeyo nidaamkii sharciyadda ku dhisnaa, sida uu hadalka u dhigay ninkan. Haddaba sidee ayaa u aragtaa marka, daawaday? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbay ee commentiga ah ee nagula wadaag. Geesta kale haddii aan eegno, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo shir jaraa'id Muqdisho ku qabtay Hotelka Jaziira ayaa ka hadlay xaaladda Baydhaba. Madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarkeed ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlay arrinta Koonfur Galbeed Ayaa waxa uu isdul taagay fartan uu ku fiiqay arrimo yaab leh oo ka taagan doorashada Koonfur Galbeed ee ka socota magaalada Baydhabo. Shariif ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay lacag ka sameynayso doorashooyinkaasi, islamarkaasina qofka laga qaadayo lacag $1000 iyo sidoo kale ka badan, oo weliba ay u raacayso $150. Madaxweynihii hore ayaa xusay in sidoo kale la adeegsanayo lacagihii laga sameeyey dhulalka danta guud ee la burburiyey, kadibna laga macaashay. Hadda waxa Baydhabo ka dhacaya haddii lagu sheego madaxa ayaa qabsanaysaa. Waxaan ka sii yaabay in lacag laga sameynayo qofkii waxaa laga rabaa, buu yidhi, $1000 oo meel ah iyo 150 meel ah lacag ayaa laga sameynayaa, ayuu yidhi Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale wuxuu intaasi sii raaciyey dhulka ayaa la gaday, Baydhabo ayaa loo diray, xitaa haddii aad adiga isa soo sharaxdo oo isqortid ma arkaysid, ayuu yidhi ninkan. Dhanka kale, Shariifka ayaa ugu baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu u turo dadkiisa, islamarkaasina uu talada dhulka dhigo si loo badbaadiyo dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Hadalkan ayaa imaanaya markii iyadoo maanta ama shalay aan dhaho xubnaha mucaaradka ah ay soo saareen go'aano xasaasi ah oo ku aadan xaaladda cakiran ee dalka, waxayna sheegeen in marka la gaaro 15-ka May 2026 ay madaxweynaha u aqoonsan doonaan qof shacab ah, uuna la mid noqon doono muwaadiniinta kale ee Soomaaliyeed. Waxaa kale oo ay si cad u sheegeen inay ku dhaqmi doonaan dastuurkii kumeel gaarka ah ee horey loogu doortay madaxweynaha iyo sidoo kale baarlamaanka, iyaga oo diiday midka cusub ee dhowaan ay ansixiyeen labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba sidee ayaa u aragtaa marka, daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbay ee commentiga ah inagula wadaag. Dhinaca kale, mucaaradka waa la socotaan in Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku casuumay shir markaasi dhacaya 10-ka bishan May. Saddex qodob ayay ku xireen. Xildhibaan Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare oo ka tirsan xubnaha mucaaradka ayaana qoraal uu soo saaray waxa uga falceliyey shirka uu Golaha Mustaqbalka ku casuumay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo looga hadlaya xaaladda cakiran ee dalka. Xildhibaanka ayaa shaaca ka qaaday in mucaaradka ay aqbali karaan gogosha haddii uu madaxweynuhu ka laabto qodobada. Kow, waa inuu joojiyo doorashooyinka sharci darada ah ee ka socda dowlad goboleedyada. Labo, waa inuu noqdaa wax kabedel ama waa inuu ka noqdaa wax kabedelkii dastuurka dalka ee sida sharci darada ah baarlamaanka lagu marsiiyey 4-tii Maars 2026. Saddex, waa inuu ku dhawaaqaa wixii ka dambeeya 15-ka May inuusan haysan sharciyad uu xafiiska kusii joogo haddaan dib loo dooran. Shuruudahan ayaa imaanaya marka saacado uun kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu shir ku casuumay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, kaasi oo looga hadli doono arrimaha masiiriga ah, gaar ahaan hanaanka doorashooyinka dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ka go-an tahay xoojinta hanaan siyaasadeed oo ku dhisan wadajir, is-afgarad iyo sidoo kale ilaalinta midnimada, madax banaanida iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya. Haddaba sidee ayaa u aragtaa marka, daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga nagula wadaag. Muuqaalka la galay sii share garee, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Horta marka ugu horeysa waxaa laga yaabaa inaa isweydiisiin, maxaa raggaanu gaar isugu soo bixiyeen? Soo su-aashaas meesha ma soo gelayso. Waxaan dareennay Soomaalidu inay farta nagu soo fiiqayso, ila leeyihiin dee farka fiiq ma aha, waaba nagula yiriba waagii Farmaajo waa wada qeelinaysana, maxaa idinku dhacay? Marka waxaan rabnaa inaan muujino arrintaanu qabiil ma ahayn, aragti dowladnimo ahayd. Waxa muhiimkaa oo Soomaalida isku haayana waa dowladnimada. Marka inaanan cidna garab ku siinaynin dulmi oo sharciga hadduu ka leexdo aanan indhaha ka qarsanaynin in aan muujino arrintaas. Waxaan wakiil uga nahay qof kasta oo Soomaaliya meeluu joogaba. Dadna waa wada soconaa siyaasiyan, dadna waa ku qanacsan yihiin arrintaas oo waa taageersan yihiin meelay joogaan. Waana isleenahay daawa ahayd arrintaas in lala tuhmo, laakiin waxaan rabnaa tuhmadaas halkaas inay ku dhammaato. Qodobkaas waa kaas. Annaga sida aada la socoteen, labadii sano lasoo dhaafay waxaan xoog saarnay inaan madaxweynaha la fadhiisano, aan wax ka dhaadhicino oo dariiqa uu ku socdo aan ku dhahno dariiqaan dariiq fiican ma aha madaxweynow, maxay ahaato saaxiibo siyaasadeedaan nahay, qaraabaan nahay, dalkan waa maxay ahaato jilcan yahay, u naxariiso, ka joog meeshaas. Arrintaasi waa suurogeli weyse. Waxay soo gaartay marka in duubabka iyo odayaasha dhaqanka Iyo nabadoonnada beesha Hawiye aan u yeerno, arrinta aan u gudbino. Kolley inaad maqashana laga yaabaa, usbuuci hadda lasoo dhaafay dhacday. Nasiib wanaag, waxaan fursad u helnay haddana duubabka Soomaaliyeed iyo odayaasha dhaqanka iyagana meesha wax joogaan inaan u gudbino. Waxaan u malaynaa marka haddii ay naqayso talo iyo ra'yi, waa ka eedla'na hadda annaga. Waktiga madaxweynaha u harayna aaduu yaryaha, dhowr iyo toban beri ayaa ka hartay. Mararka qaar waxaan maqalnaa, maya, dowladdan waktigeeda kuma eka 15-ka May ee wuxuu ku egyahay 15-ka May 2027 ku egyahay. Maqan dood noocaas inaad maqasheen. Waxaa laga hadlaaya waxa waaye madaxweynaha wixii lagu doortay, dastuurka lagu doortay, habeenkii hoolka la gelaayo, dastuurku ma wuxuu sheegaya 4 sano mase wuxuu sheegaya 5 sano? Ma la ogol yahay dastuur ahaan institution inuu isu kordhiyo asaga waqti ou sanad ku darsado, laba ku darsado? Dabcan waxaa wada ogtihiin arrintaas ma jirto. Waxaan u malaynaa codka inaa haysiin madaxweynaha laftigiisa uu leeyahay sharcigan wax kabeddelka lagu sameeyey ma dhaqangelaayo hadda, wuxuu u dhaqangelaya dadka naga dambeeya. Taasna waxaan u malaynaa inay aada u caddahay. Madaxweynaha waqtigiisa asagaba inuu ku qanacsan yahay, hore u sheegay in 2026 15-ka May inuu egyahay. Madaxweynaha laftigiisa inuu hore u sheegay, doorashada ku galay, laakiin hadda waxa socdaa ay yihiin wax ka baxsan sharci darrada, sharciga iyo damac siyaasadeed.
Ustaad Yabo, guddoomiyihii hore ee gobolka, sidoo kalena ahaa agaasimiyihii hore ee wasaaradda gaadiidka Dhagaxtuur, xildhibaanka, guddoomiyihii xilka wareejinaya ee degmada iyo guddoomiyaha cusub, agaasima Guuleed, Maamo Jawaahir iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale ee meesha joogta oo agaasimayaasha iyo guddoomiyaasha degmooyinka iyo maamulka iyo bulshada degmada Gubadley bay isugu jirta, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, munaasabaddan laba fariin oo ay xambaarsan tahay inta aan ka fahmay ayaan rabaa inaan hadalkayga kusoo koobo. Fariin waa fariin waxqabad. Wax kasta oo ama meesha laga sheegay ama muuqaalka hadda documentary-ga laga arki karo ama degmada iyo muuqaalkeeda ay gudbinaysaba, marka la isku daro, munaasabaddu waxay xambaarsan tahay fariin waxqabad. Waa fariin waxqabad oo kasoo bilaabanaysa maalintii dadaalka in meeshan ay degmo noqoto lagu raadinayay maalinta uu soo bilowday. Waa fariin waxqabad oo haddaad fiiriso degmooyinka gobolka Banaadir ku yaala ay adag tahay ama ay dhif tahay inaad degmo kale ku aragto. Aniga markhaatiyaa ka ahay. Waxaasoo dhan marka waxaa ay marka la isku soo ururiyo ka dhigan yihiin inay markhaati ka yihiin waxqabadka guddoomiye Kaalibey, in meel aan degmo ahayn inuu dadaalkeedii inta soo bilaabo degmo noqoto oo ay maamul ahaan keliya degmo u noqono, transformation ama isbeddel dhaba oo facility-gii iyo maaragtay adeegyadii dadka u baahnaayeen iyo dhismayaashii iyo xafiisyadii wixii oo dhan oo diyaarsan inuu maanta ka tegaayo xafladdaas aadka u qiimaha badan uu ku sagootinayo. Marka intaasoo dhan fariin waxqabad waaye, waa dhaxal iyo maaragtay kayd fiican uu guddoomiyaha uu ka tegaayo. Sidoo kalena waa kayd degmada iyo dadkeeda ay wax ku leeyihiin, sababtoo aasaaska degmadan waxa uu markhaati ka yahay ama uu maaragtay ka tarjumayaa iskaashiga maamulka iyo bulshada faa'iidada ay leedahay in meeshan degmo noqoto, dhisanto. Waa kaalintii bulshada iyo kaalintii maamulka oo isku tagta. Marka intaasba guddoomiye Kaalibayaa rabaa inaan ugu hambalyeeyo ducada iyo niyad wanaagga iyo rajada loo muujiyo mustaqbalkana inaan sii adkeeyo oo aan dhaho xaqiiqatan inta ka qabatayaa caddeyn ku ah. Marka hadda la yidhi 5 sano joogo, marka ani lafteyda niyadda waxaa iska dhah, war 5 sano haddii meel la joogo qofka iyo meesha waa isku ekaadaane, Ilaahay mahaddiis waaye. Haddii 5 sano kadib aad baxayso, shan kale iyo kuwo kasii badanoo meelo kale aad tagto aa wax ka qabataa kuu rajaynaa, sababtoo isbeddelka waa bilowga geedi cusub oo kale. Qof kastoo meel ka taga meel kaleo ka wanaagsan uu tagaa. Marka intaas waaye. Fariinta kale diraysa waxaa waaye fariin isbeddel iyo horumar. In maamul maamul kala bedelo waa in mar kale la cusboonaysiinayo spirit-ka iyo ruuxdii waxqabadka. Maamulka cusub oo imaanaya wuxuu la imaanaa qorshe uu rabay inuu meesha wax la dhigay uu kasii qaado. Waxay si guud uga tarjumayay in jihadaas isbeddelka ay magaalada Muqdisho aaday oo maamulada inay isbedelaan ay calaamad u tahay waxa magaaladan ay rabto ah in ajendayaasha waxqabadka maamulada In lagu tartamo oo maamulba midka kale u dhiibo waxqabad, kan cusubna uu waxqabadkaas hore usii wado. Marka iyadana fariin kale waayo oo annagoo dhan aan ku dhex jirno haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, agaasimayaashii, mas-uuliyiintii kale kulligood, fariintaas isbeddelka inaan qayb ka nahay iyadana aan rajaynayno inuu guddoomiyaha cusub u horseedi doono degmadan. Waxaan mar kale rabaa inaan u hambaliyeeyo guud ahaan dadka degmada oo runtii in meeshaan maanta la soo gaaro qayb weyn ka qaatay. Waxaan rabaa oo kale inaan ku dhiirigeliyo, ku booriyo inay maamulka cusub garab istaagaan si waxa badan oo la qabtay ay maaragtay hore ugu sii socdaan oo wax ka sii badan loo qabto. Guud ahaan muuqaalkan quruxda badan oo halkan ka jiraana rajaynaya in magaaladoo dhan uu ka tarjumi doono oo horumar iyo wanaag magaalada Muqdisho oo dhan inay maaragtay kusii socoto oo.